Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janaalkeena Shacabka Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a diyaarad ay leedahay dowladda Ruushka oo lagu weeraray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Koox loo malaynayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab oo weerar toosa ku qaaday mid ka mid a saldhigyada ciidan ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidanka Eritrea oo hanjabaad culus u diray Villa Soomaaliya haddii loo sameyn waayo hal codsi oo ay horay ugu jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo Al-Shabaabkii ugu badnaa oo lagu laayay gobolka Shabeellada Hoose. Howlgallo culus ayaa weli gobolkaasi ka socda. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janaalkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaana u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay diyaarad ay leedahay dowladda Ruushka ayaa lagu weeraray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo faahfaahino kala duwan ay ka soo baxayaan weerarkaas iyo sida uu u dhacay. Diyaarad nuuceeda uu ahaa helikobter oo Ruushka laga leeyahay ayaa lagu weeraray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sida ay sheegtay safaaradda Ruushka ee fadhigeeda uu yahay Jabuuti, sidoo kalena qaabilsan Soomaaliya. Weerarkan ayaa dhacay 23-kii bishan Janaayo sanadkan 2023-ka, sida ay sheegtay safaaradda, balse waxaa shaaca laga qaaday keliya Axaddii. Diyaaraddan ayaa waxaa leh shirkadda Utayr ee Ruushka laga leeyahay, waxaana qayb ay ka ahayd howlgalka bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay ay ka wada Soomaaliya, sida ay sheegtay safaaradda war ay soo saartay Axaddiina ay ku xaqiijisay. Diyaarad helikobter ah oo laga leeyahay Ruushka oo ka qayb qaadanaysay taageerada gaadiidka cirka ee howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu duqeeyey garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Diyaaradda ayaa waxaa soo gaaray burbur aan badnayn, ayaa lagu yiri warkan. Waxaa sidoo kale warka intaasi uu kusii darayaa ma jiraan wax khasaaraha oo ka dhashay shilkan. Duuliyayaasha Ruushkuna waxay si caadi ah u sii wateen shaqadooda. Safaaradda ayaa intaasi ku dartay in kooxda Al-Shabaab ay ka dambeysay weerarkan, islamarkaana iminka uu socdo baaritaan ku aadan sida weerarkan loo soo abaabulay. Kooxda Al-Shabaab dhinacooda wax war ah oo ay soo saareen ma jirto. Ma jirto wax hadal ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka soo saartay weerarkan, inkastoo loo malaynayo in dowladda Soomaaliya ay qarisay. Sidoo kale ma jiraan wax weeraro oo la og yahay oo garoonka Aadan Cadde ka dhacay 23-kii Janaayo, inkastoo suuragal ay tahay in wax walba si diblomaasiyadeed ay dowladda u qarinayso. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay weerar hoobiyaal 24-kii Janaayo sanadkan 2023-ka. Al-Shabaab waxay ku qaadeen xaafado ku dhow madaxtooyada qaranka. Sidoo kale 22-kii Janaayo oo ah maalin ka hor maalinta ay safaaradda sheegtay, Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday xarunta gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale muuqanaysa in ay jireen buuq xooggan oo ay sameeyeen shaqaalaha amniga ee garoonka Aadan Cadde, islamarkaana buuqaas in lagu hoos qariyey weerarkan ayaan la ogaan karin. Koox loo malaynayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Ilo dhanka ammaanka ah ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in kooxdaas ay weerar ku bilowday jug culus oo loo malaynayo inuu ahaa qoriga nuuca loo yaqaano sabanka ay ku qaadeen halkaasi. Jugta culus ee laga maqlay aaggaasi ayaa kadib waxaa xigay rasaas toos ah oo u muuqatay inay dhex marayso ciidamadii saldhigga ku sugnaa iyo kooxdii weerarka soo qaaday. Rasaas ayaa muddo socotay, islamarkaana dadka deegaanka arrintan waxay ku beertay cabsi aad u xooggan.
Kooxda Al-Shabaab ayaa loo malaynayaa inay fulisay weerarkan, waxaana kacsanayd saacadihii aynu kasoo gudubnay xaaladda aagga weerarka uu ka dhacay. Booliiska Soomaaliya weli wax faahfaahina kamaysan soo saarin weerarkan, waxaase weerarkan uu ku soo aadayaa xilli isla degmada Howlwadaag habeen ka hor lagu qaarijiyey wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada maamulka Galmudug oo haweeney ahayd halkaasna degnayd. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay weeraro ay geysteen kooxda Al-Shabaab oo ay ku qalqalgelinayaan ammaanka, sida weerar lagu qaaday guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Wadajir oo gurigiisa miinooyin lagu xiray. Isla Al-Shabaab ayaa isku dayaya inay qalqal ka abuuraan magaalada Muqdisho, waxaana habeen ka hor aagga kilomitir 4 laga maqlay qarax kaasi oo ilaa iminka aan la ogeyn khasaaraha uu geystay, maadaama ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya si deg deg ah aaggaasi ay u xireen, inkastoo la sheegay in gaari nuuca booliiska ay isticmaalaan qaraxaasi lala eegtay. Ciidamada Eritrea ayaa ku hanjabay in ay weerari doonaan Villa Soomaaliya haddii aan gacanta laga saarin xaquuqaad ay sheegeen inay ka maqan yihiin. Ciidamada lagu soo tababaray Eritrea oo tiradoodu ay ka badan tahay 1000 oo haatan dalka ku sugan ayaa waxay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya habmaamuuskii ay uga baahnaayeen aysan ka helin, iyaga oo tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballamo uu la galay in weli uusan kasoo dhalaalin. Dhalinyaradan aadka tababarada aadka u xooggan usoo qaatay waxay sheegeen inay weerari doonaan Villa Soomaaliya oo ay ku sugan yihiin madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka haddii mushaaraadkooda aan loo soo fasixin, iyaga oo tilmaamay in xaq ay u leeyihiin in mushaaraadkooda ay helaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka hor la kulmay guddi ka socda dhalinyaradan ayaa wuxuu u sheegay in wax walbaa dowladda ay u diyaarisay, waxaana warar soo baxay ay tilmaamayaan in dowladda ay doonayso inay hoos geyso dowladda Imaaraadka Carabta oo mushaaraadkooda iyo maamulkoodaba ay gacanta ku hayso, taasi oo aan xilligan la filayn in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhaqaaqayso. Ciidamada Eritrea ayaa maalmihii aynu kasoo gudubnay waxaa soo baxayay warar sheegaya inay isaga baxsadeen qaar badan oo ka mid ah xerada Jenaraal Gordon oo ay ku jireen kadib markii daruufo adag ay soo wajaheen, halka xildhibaano ku jira baarlamaanka Soomaaliyana lagu eedeeyey in hab qabiil ay u doonayaan inay u kala furfuraan ciidamada oo ay deegaanadooda geeyaan, haba ugu horeeyaan xildhibaano la hadalhayo inay kasoo jeedaan Puntland oo doonaya in Sool, Sanaag iyo Cayn ay ciidamadan geeyaan, iyadoo ciidamada dhowaan uun loo qaybiyey hub aad u tiro badan, islamarkaana la rajeynayay in la geeyo furmaha dagaalka. Istaraatiijiyad xooggan oo dagaalka Al-Shabaab ka dhan ah ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay diyaarinayaan inay xoojiyaan dagaalada kooxda Al-Shabaab ka dhana. 48-kii saac aynu kasoo gudubnay howlgal xooggan ayaa ka socday dhulka howdka ah ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala uu shalay warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, uuna sheegay 136 qofood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab in la dilay oo ay ku jiraan horjoogayaal caan ah, sidoo kalena la gubay kayd hub oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaano hoos yimaada magaalada Janaale ee gobolkaasi. Waxaana sidoo kale hadda lasoo warinayaa in howlgalka weli uu socdo oo meeshii gubanaysay ee loo malaynayo inay tahay kaydka hubka ururka Al-Shabaab ay sii gubanayso. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ballan qaaday in wixii kasoo kordhaa halkaasi ay dib ugu sheegi doonaan shacabka marka loo fiiriyo khasaaraha xooggan ee soo gaaray ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa ku jabay dagaalada xooggan ee ay kula jiraan ciidamada dowladda iyo kooxda macawiisleyda, waxaana marba marka ka dambeysa laga xoreynayaa dhul hor leh oo ay kooxdan gacanta ku haysay ugu yaraan 15-kii sano aynu kasoo gudubnay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.